Xubnaha guddiga doorashooyinka 3 maalin ayuu uga socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho tababar la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaana bixinayay khuburo arrimaha doorashooyinka. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadiriga iyo weliba xubnaha gobollada Waqooyi, inkastoo ay ka maqnaayeen xubnaha maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Maxamed ayaana soo xiray tababarka. Waxa uu ka sheekeeyey faa'iidooyinka casharadii ay qaateen xubnaha guddiga doorashooyinka, waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya u diyaarsan yihiin inay howl qabtaan. Waxa uu kula dardaarmay inay si cadaalad ku dheehan tahay u shaqeeyaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. 3 maalmood oo tababar ah oo ay qaadanayeen guddiyada heer maamul goboleed, tababaradaasoo ku saabsanaa habraaca iyo waxyaabaha la xiriira doorashada loo madlan yahay in ay dhowaan ka dhacdo waddankeena. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ahayd waqti adag. Waan dareemayey inaan loo kala kicin, waan dareemayey daalkii badnaa, laakiin waxay ahayd waajibaad qaran oo idin saaran oo ka mas'uuliyad guddi ahaan idiin saaran, taasoo aad ku baranayseen habraacyada iyo shuruucda aasaasiga u ah doorashada la doonayo inay waddanka ka dhacdo. Muhiimadda marka meesha taallaa waxay tahay, waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen, waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya. Waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran. Waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta codbixinta idinku imaan kara ee la xiriira sidaad dadka ugu kala garqaadi lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay idin siinayaan aasaas rasmi ah oo aad ku gaadhi kartaan ujeeddadiinna iyo yoolka aad doonaysaan, kaasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalada, xor ah, dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada. Goobtan waxaa ku sugan hadda guddiyada doorashada ee Banaadiriga, guddiyada doorashada ee gobollada Waqooyi, kuwa Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Labada maamul ee guddiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allahu way inagu soo biiri doonaan. Waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in lasoo gebagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada, sidoo kale waktigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan, taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee waddanku doorasho u dareerayo. Waana xilli inoo muhiima inagoo dhan. Saddexdii inaan u jeediyo guddiyada. Guddiyada waxa muhiimka u ahi waa xifdinta iyo ilaalinta qawaaniinta doorashada. Aan mar kale ku celiyo, waa inaad xaqiijisaan in doorashada dadka u tartamaya ay ugu tartamaan si cadaalada.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000.
Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.